Xidhnow.
Waxaa maanta shaqadii joojiyey badiba qaar ka mid ah hiliblayaasha gobolka Togdheer, kuwaasoo ku sababeeyey in laga raray kawaankii ay hore u degganaayeen, islamarkaana loo raray kawaan cusub, taasoo ay sheegeen inaanay gelaynin kawaankaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah hiliblayaasha gobolka Togdheer oo ka warbixinaya sababta ay shaqada u joojiyeen.
Maxaa ahayday cabatin Nafaqo haddii aanu nahay shirkadda Nafaqo ee hiliblaha ee suuqa weyn, xudunta suuqa weyn ee Burco, waxaanu ka cabanaynaa shirkadda Dayib iyo Ina Muraad, maamulka dowladda hoose oo Ina Muraad kow ka yahay. Waxaanu ka cabanaynaa shirkadda Dayib oo nagu qasbayaan qolada dowladda hoose lacag aanaan iska bixin karayn. Dad dan yara baanu nahay oo masaakiina oo saribadda ku nool. Lacagta ay nagu xukumayaan ay naleeyihiin qasab ku bixiya, oo shirkadda ayagu sheer la galeenna aanan awoodi karin. Saas ayaanu u daynay. Maxay hayday, miisaskii iyo saribadiina saasaanu xidhnay. Guddidayadiina waa la xidhay, dumar iyo ragba. Shalay baa la qaxay, daraad baa la xidhay. Saddexdaa cisho way xidhan yihiin. Annaguna cabatinkii aanu dhiibanay iyo wixii aanu kala hadalnay wayna waxba waana laga qori waayey. Shaqadii waxaan u joojinay haddaan waxbaba aanay noo ogolayn dowladdii hoose, dadkii maamulki, dadkii guddida ahaa ee waxgaradka ahaa na ay xidhay. Shaqo joojinta saasaa keentay.
Shirkadda la yidhaha Dayib, Dayib waxaa nin baa leh, dowladdu ma laha. Ninkuna wuu kiraystay, annaguna kiro shicib u soo shaqo tegey ma qaadi karno. Neefkii adhaa waxaa la yidhi 15,000 oo cashuura, labadii neef waxaa la yidhi 30, neefka gela waxaa la yidhi 80,000 oo shilin. Markaa waxa weeye annagu shicib baanu nahay, annagaana isu soo shaqo tagnay. Mar haddaan annagu shicib nahan, annagu isu soo shaqo tagnay, dowladda ma diidanin, cashuurteedana ma diidanin, kama soo horjeedno, mucaarad ma nihin. Laakiin sanadka bishii 10aad sidii xeradeeda loo geliyey ciidanka ee militari iyo bilays laysu kaya shacabsaday, sidii naloo daadiyey baanu u daadsannahay, dabad wareegna u nahay. Meel iyo xallana looma hayo. Lacag khasab iyo jujuub ah oo meel alla meel ay haysata aanay jirin ayaa golaa nimanka kawsarku ina Muraad xoday kawsarka oo dhammi, dowladda hoose oo dhammi lacag iyagu ay leeyihiin oo guryahooda ku shubtaan ayaa annagana laga rabaa. Dowladduna wayna og tahay, waysaga ayay dhegatirayaan. Waxa weeyaan shicibka waxa kicinaya waa dowladda hoose iyo dowladda sare. Waxaananu ballan u qaadaynaa haddii xalna laga gaari waayo inaan gurigayga hortiisa ku qalo oo mindidayda iyo faashkayga iyo tobankayga carruura na aan diyaarsado.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.